Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waana meesha hadda aan joogno ee kaamiradu hayso. Walaalayaal, booskan iibka ah waxa uu ku yaalaa xaafad dhisan deegaan ah. Meeshaas waxaa idinkaga muuqda masaajid. Waddadan waa waddada hormarta booska iibka ah. Dhulkan bannaan iyo filadaas ayaa ka soo horjeeda. Dhinacanna waa waddo kale. Waxa uu leeyahay laba waddo, boosku waa laba jidle. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Laba jidlaha waa boosaska loogu jecel yahay. Waddada kalena waa tanaa, dhinacan ayay martaa. Waxaa ka muuqdo raadka ama saantii baabuurta waddada maraysay. Meeshaas waxaa ka muuqda waa anteena ay leedahay shirkadda. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Booskan iibka ah waa boos siyaabo kala duwan idiin anfacaya, hadday deegaan tahay iyo haddii ay siyaabo kaleba ay tahay. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaalaa xaafadda SYL. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo booskan iibka ah markeedii hore waxay ka mid ahaa jirtay degmada Yaaqshiid, waa xaafadda SYL. Haddii aan tilmaan ka sii bixiyane, xaafaddan waxaa ku dhow labada laami ee laamiga warshadaha iyo sidoo kale laamiga kale ee Ex Control Balcad ka baxa ee suuqa xoolaha iyo Soos iyo sii mara. Marka dhulkani waxa uu ku aadan yahay Ex Control iyo Soos. Weli waddo jaay ah oo dhankaas ka timaada ayaa jirta oo ag marta booskan iibka ah, meel ku dhow ayay martaa. Sidoo kale waddo kale oo loo yaqaano waddada SYL, waddadaasna waxa ay ka timaadaa laamiga warshadaha. Markaa ka timaado caymiska ayaa waxaa ka soo leexanaysaa iskuulka SYL, waxaa soo aadaysaa dhankaaga waqooyi. Xaafadda oo kusii yaallo waxaa si gaar ah loo yaqaanaa Buulo Shiiq. Waxa uu ka sokeeyaa oo aan la gaaraynin dabaqa caanka ah ee loo yaqaano Dabaq Madoobe. Waxa uu dhulkan ka xigaa dhanka laamiga iyo warshadaha ama dhanka SYL. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan walaalayaal ka hadla xagga cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddadan oo guryahaas lameeri gaduudan leh iyo masaajidkaas gasha waxa uu ka haystaa 15 mitir. Waddadan waxay ku dhacdaa jaaga ka yimaada dhankaas iyo Ex Control iyo Soos jidka ah. Sidoo kale waddadan kale waxa uu ka haystaa 20 mitir oo iyadana kugu ridaysa jaay kale oo ka yimaada SYL ilaa laamiga warshadaha. Runtii waa cabir weyn, 20 15 waa cabir laga dhigi karo ilaa laba nus. Weli waa laba jidle. Laba jidlaha waxaa ka dhigi kartaa nus cabirkiisu uu yahay 15 10, oo nuskiiba markaasi laga dhisi karo hal fillo oo ilaa iyo afar qol ah.
Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 37,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Beec waxaa la yidhaahdaa meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, balse qiimahaasi aad ayuu ugu qalmaa, maxaa yeelay dhulka meesha uu ku yaalo waa meel istiraatiiji ah, magaalada dhexdeeda ah. Daarusalaam oo dhan ayaa gadaal kaa xigto, soos xaafadahaas oo dhan way kaa xageeyaan, suuqa xoolaha. Sidoo kale walaalayaal, waxaa dhulkan qiimo u yeelayo goofka uu ku yaallo oo goof aada loo jecel yahay ah. Waa dhul saxan, dukumentigiisa Siyaad Barre uu yahay. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan nahay shirkad Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha intii lagaa dhimi karo waa lagaa dhimayaa insha Allah, waa la idin dhaqaaleynayaa. Walaalayaal, soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xaggaas iyo wadooyinka uu leeyahay, sida idin sheegay waa laba jidle. Haddii aan ka hadlo dhanka jihooyinka ama dhanka loo jeedin karo gurigii laga dhiso, walaalayaal, booskani waa laba jidle, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddada kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Walaalayaal, waxaa intaas u dheer booskani xagga waddooyinka markaa ka gudbo, waxaa ku daadsan dhagax fara badan, intaasoo kaari ka ah ilaa afar ama kasii badanba ah. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu leeyahay elooyin. Meeshan hadda arkaysaan waa eladii afarta gees sidaas ayuu uga calaamaysan yahay, weliba elo xooggan oo dhagax adag ah, bir ay kusii dhex jirto sida caadada ahba ayuu leeyahay. Elada kale dhinacan ayay ka muuqataa, afarta dhinac waa uu ka eleysan yahay. Waa fursad kale. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga dukumentiga iyo sharciga, sida haddaba idiin sheegay walaalayaal, waxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay walaalayaal rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Dhulkan waxaa la cabiray xilligii dowladdii dhexe, 91-kii ka hor ayaa la cabiray. Geeda geedaha arkaysaan waxaa ka dhigaya waxaa waaye goobka dadkii lahaa ayaa cabirtay oo haystay, marka lama deegaameynin. Xaafado badan oo ku dhow si weyn ayaa loo degan yahay. Marka waa dhul nadiif ah, asal ah, dadkii gooflaha ahay ama dadkii saxda u lahaa laga gatay. Soo dhawaada, dukumentigiisa waa heer sare, waa uu dhammaystiran yahay. Waxaana diyaar kuula nahay in dukumentiga laguu geeyo nootayadii aad dalbatid. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah oo dhan, rasiidii safarloog ka suko, way u dhammaystiran yihiin. Nootayadii aad dalbatid ayaa lagaaga wareejinaa, iyada ayaana kaa hubinaysa saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri iska gadaysaan oo xaafadan ku yaala ama dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, sidaan oo kale ayaan idinkugu beec geynaya, nala soo xiriir insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidaan oo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan.
Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waana meesha hadda aan joogno ee kaamiradu hayso. Walaalayaal, booskan iibka ah waxa uu ku yaalaa xaafad dhisan deegaan ah. Meeshaas waxaa idinkaga muuqda masaajid. Waddadan waa waddada hormarta booska iibka ah. Dhulkan bannaan iyo filadaas ayaa ka soo horjeeda. Dhinacanna waa waddo kale. Waxa uu leeyahay laba waddo, boosku waa laba jidle. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Laba jidlaha waa boosaska loogu jecel yahay. Waddada kalena waa tanaa, dhinacan ayay martaa. Waxaa ka muuqdo raadka ama saantii baabuurta waddada mareysay. Meeshaas waxaa ka muuqda waa anteena ay leedahay shirkadda. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Booskan iibka ah waa boos siyaabo kala duwan idiin anfacaya, hadday deegaan tahay iyo haddii ay siyaabo kaleba ay tahay. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaalaa xaafadda SYL. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo booskan iibka ah markeedii hore waxay ka mid ahaa jirtay degmada Yaaqshiid, waa xaafadda SYL. Haddii aan tilmaan ka sii bixiyane, xaafaddan waxaa ku dhow labada laami ee laamiga warshadaha iyo sidoo kale laamiga kale ee Ex Control Balcad ka baxa ee suuqa xoolaha iyo Soos iyo sii mara. Marka dhulkani waxa uu ku aadan yahay Ex Control iyo Soos. Weli waddo jaay ah oo dhankaas ka timaada ayaa jirta oo ag marta booskan iibka ah, meel ku dhow ayay martaa. Sidoo kale waddo kale oo loo yaqaano waddada SYL, waddadaasna waxa ay ka timaadaa laamiga warshadaha. Markaa ka timaado caymiska ayaa waxaa ka soo leexanaysaa iskuulka SYL, waxaa soo aadaysaa dhankaaga waqooyi. Xaafadda oo kusii yaallo waxaa si gaar ah loo yaqaanaa Buulo Shiiq. Waxa uu ka sokeeyaa oo aan la gaaraynin dabaqa caanka ah ee loo yaqaano Dabaq Madoobe. Waxa uu dhulkan ka xigaa dhanka laamiga iyo warshadaha ama dhanka SYL. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iideysto. Haddii aan walaalayaal ka hadla xagga cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddadan oo guryahaas lameeri gaduudan leh iyo masaajidkaas gasha waxa uu ka haystaa 15 mitir. Waddadan waxay ku dhacdaa jaaga ka yimaada dhankaas iyo Ex Control iyo Soos jidka ah. Sidoo kale waddadan kale waxa uu ka haystaa 20 mitir oo iyadana kugu ridaysa jaay kale oo ka yimaada SYL ilaa laamiga warshadaha. Runtii waa cabir weyn, 20 15 waa cabir laga dhigi karo ilaa laba nus. Weli waa laba jidle. Laba jidlaha waxaa ka dhigi kartaa nus cabirkiisu uu yahay 15 10, oo nuskiiba markaasi laga dhisi karo hal fillo oo ilaa iyo afar qol ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 37,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Beec waxaa la yidhaahdaa meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, balse qiimahaasi aad ayuu ugu qalmaa, maxaa yeelay dhulka meesha uu ku yaalo waa meel istiraatiiji ah, magaalada dhexdeeda ah. Daarusalaam oo dhan ayaa gadaal kaa xigto, Soos, xaafadahaas oo dhan way kaa xageeyaan, suuqa xoolaha.
Sidoo kale walaalayaal, waxaa dhulkan qiimo u yeelaya goofka uu ku yaallo oo goof aada loo jecel yahay ah. Waa dhul saxan, dukumentigiisa Siyaad Barre uu yahay. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan nahay shirkad Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha intii lagaa dhimi karo waa lagaa dhimayaa insha Allah, waa la idin dhaqaaleynayaa. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xaggaas iyo waddooyinka uu leeyahay, sida idin sheegay waa laba jidle. Haddii aan ka hadlo dhanka jihooyinka ama dhanka loo jeedin karo gurigii laga dhiso, walaalayaal, booskani waa laba jidle, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddada kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Walaalayaal, waxaa intaas u dheer booskani xagga waddooyinka markaa ka gudbo, waxaa ku daadsan dhagax fara badan, intaasoo kaari ka ah ilaa afar ama ka sii badanba ah. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu leeyahay elooyin. Meeshan hadda arkaysaan waa eladii afarta gees sidaas ayuu uga calaamaysan yahay, weliba elo xooggan oo dhagax adag ah, bir ay ku sii dhex jirto sida caadada ahba ayuu leeyahay. Elada kale dhinacan ayay ka muuqataa, afarta dhinac waa uu ka eleysan yahay. Waa fursad kale. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga dukumentiga iyo sharciga, sida haddaba idiin sheegay walaalayaal, waxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay walaalayaal rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Dhulkan waxaa la cabiray xilligii dowladdii dhexe, 91-kii ka hor ayaa la cabiray. Geeda geedaha arkaysaan waxaa ka dhigaya waxaa waaye goobka dadkii lahaa ayaa cabirtay oo haystay, marka lama deegaameynin. Xaafado badan oo ku dhow si weyn ayaa loo degan yahay. Marka waa dhul nadiif ah, asal ah, dadkii gooflaha ahay ama dadkii saxda u lahaa laga gatay. Soo dhowaada, dukumentigiisa waa heer sare, waa uu dhammaystiran yahay. Waxaana diyaar kuula nahay in dukumentiga laguu geeyo nootayadii aad dalbatid. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah oo dhan, rasiidii safarloog ka suko, way u dhammaystiran yihiin. Nootayadii aad dalbatid ayaa lagaaga wareejinaa, iyada ayaana kaa hubinaysa saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri iska gadaysaan oo xaafadan ku yaala ama dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaya, nala soo xiriir insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.